Manchester United oo sanadkan soo wado dhalinyaro aad iyo aad u yaryar oo cayaaryahanka ugu weyn ee u safa doona 11-ka hore waa 26 jir, oo waxaan la soconnaa dhalinyaro aad aad u yaryar inay haystaan. Cayaartooydaasna hadday shaqo geliyaan oo Ten Hag shax fiican la yimaado, inay meel fiican ay gaari karaan, ilaa ay kaalinta afraad ay soo geli doonaan. Oo xagga weerarka waxaan la soconnaa in Garnacho iyo Rashford ay labada dhinac u kala fuuli doonaan, Haalandna oo hore tegi doono. Dhexda markii la dhahana, Bruno Fernandes iyo waxaa jooga Kobbie Mainoo oo aan la soconno cayaarihii adduunka, aan dhahay cayaarihii Euro, inuu wax weyn uu dhigay oo aad iyo aad u fiicnaa oo aadna u dhaqaaq badnaay, uuna ahay cayaaryahan dhexda ka dheelo oo waxa loo yaqaano box to box ka gala oo ahay. Inkastoo goolal uusan dhalin, kubada fiicanna uusan dhiibin, haddana shaqadiisa aad iyo aad u fiican. Waxaan la soconaa bishii November in cayaaryahankaas la safay uuna ismuujiyey, cayaartii uu soo bandhigana inuu ku mutaystay in xulka Ingiriiska lagu daro. Bruno aan la soconaa inuu Bortuqiiska uu cayaaro muhiimna u yahay, cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan oo yahay. Cayaartii FA Cupka ay cayaareenna waxaan ognaa Garnacho iyo cayaaryahankan kale oo Kobbie Mainoo inay labada gool ay u kala dhaleen. Rashford sanadka hore saas mausan ahayn, laakiin waxaan isleeyahay haddii cayaaryahano fiican uu helo, Rashford sidii hore inuu soo noqon doono oo aad iyo aad cayaartiisa isku bedeli doonto oo dhex fiican haddii uu helo. Oo Man United dhibaatada ugu weynaad oo heshay waxay ahayd difaacooda oo aad u liita iyo dhaawacooda oo aad iyo aad u badnaa. Taas ayaa waxay keentay in dib u dhac weyn ay ku dhacdo kooxda Manchester United, ayna hore u socon weysa. Laakiin sanadkan waxaan isleeyahay sidoo hore way ka fiican tahay oo dhaawacyadii badnaa ma jiro, oo cayaaryahana aad u fiicanna way keeneen. Oo dhinaca difaaca markaan dhaho, Dalot ayaa wuxuu ka dheeli doonaa dhinaca midigta, bidixdana waxaa imaan doona cayaaryahankan Luke Shaw. Nambarka afraad, nambarka shanaadna waxaa kala noqon doona Martinez oo difaaciisa aad aad u fiican. Khaasatan Martinez wuxuu aad aad ugu fiican yahay waxa loo yaqaano man to manka ama qofka la raaco, qofka la qabto aad ugu fiican. Ciyaartooyga oo qabto inta badan ma dhaqaaqo, taas ayuuna Martinez aad iyo aad ugu fiican yahay. Waxaana la joogi doono oo hadda ay soo gateen cayaaryahan yar oo Leny Yoro ay keeneen oo 18 jire. Cayaaryahankaasna marka aan fiirino xagga kubad dhiibidda aad iyo aad ugu fiican yahay, iyo xataa kubadaha dhexda laga gooyana aad iyo aad ugu fiican yahay, wax raacidiisana aad u fiican tahay, inkastoo 18 sano uu jiro oo u baahan yahay in la kobciyo farsamadiisa iyo qaab cayaareedkiisa in la kordhiyo aad iyo aad u baahan tahay. Laakiin wararka ugu weynna waxaa la leeyahay difaac ahaan wuxuu ka fiican yahay leeyahay Maguire oo lacag badan laga soo bixi, iyo Rafael oo laftigiisa u cayaaraya Real Madrid, horyaalana la qaaday, Champions League-na la qaaday, iyo John Evans laftigiisa oo difaac weynahay oo Manchester hore ugu dheeli jiray, haddana dib ugu soo noqday. Markii la fiiriyo xagga kubadda dhexda uu ka gooyo, kubad dhiibidda, kubadda oo cayaartooyda uu ka reebo, intaba uu ka fiican yahay wiilkaas 18 jirka. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Ten Hag masii dhisi doonaa oo maka dhigi doonaa difaac weyn oo in muddo ah sii joogo maka dhigi doonaa, inkastoo lacag badan ay kasoo bixiyeen? Ten Hag ayay ku xirnaa doontaa sida cayaaryahankaas oo horumar u gaarsiiyo. Manchesterna sanadkan cayaartooyga ugu weyn ay soo safi doonto waa 26 jir, ay ka wada yaryihiin kulligood, oo cayaaryahankan hadda ay keeneen oo difaaca waa 18 jir. Suuqana way ku jiraan oo cayaaryahan dhexda ka dheeli aad iyo aad ay u raadinayaan, aad iyo aad u fiican oo dhexda inay ku xoojiyaan ayay rabaan. Waxaa kaloo loo maleeyaa Casemiro inay gadaan ayay u badnaa doontaa, oo lacagahaas ay ka helaan Casemiro waxay u badnaa doontaa in ay cayaartooy kale ay ku keenaan, oo laftigiisa cayaaryahanka Scottishka oo dhexda ka dheela McTominay lafsaantiisa waa la gedi doonaa, oo waxaa laleeyahay Fulham ayaaba rabto oo in la gado ayay u badnaa doontaa. Casemirona ilaa hadda wax gato male, oo lacagtiisa mushaarka oo qaata aad iyo aad u badan. Taas ayaa waxay keenaysaa in aan la helin koox ku degdegto oo gadata, laakiin waxay u badnaa doontaa dhankaas iyo Sacuudiga inay lacagahaas ay dhiibi doonaan. Marka Antony laftigiisa oo u ahay Brazilian ahay oo Manchester lacag badan ay kasoo bixisay, Ajax ay kasoo gaday, wax weyn Premier League uu ka qaba waaye. Nafsaantiisa waxaa loo maleeya in deyn lagu dhiibo oo koox gadanaysa ma jirto. Mushaarka uu qaato 70,000 ayuu usbuuci qaataa, taasna kooxaha qaar ma dhiibayaan, oo waxaan la soconnaa kooxaha awoode inay dhiibaan sida Liverpool, Chelsea, Arsenal, City ma rabaan Antony oo ma anfacayo, oo cayaaryahano ka taya fiican oo geesaha ka dheeli ayay haystaan. Kooxihii kale oo ka hooseeyana 70,000.
Usbuucii ma dhiibi karaan. Marka Man United waxay ku qasbanaa doontaa in ay cayaaryahankaas deyn ay ku diraan, lacagta mushaarkiisana nus qayb xataa inay bixiyaan, oo sababto kooxaha qaar ma bixi karaan. Inuu usii joogana waa dhici kartaa, laakiin ani ma isdhahay haddii uu joogo cayaaryahankaas inuu waxweyn uu sii samey karo oo isbeddel ku imaan karo ma jirto. Waxaan kaloo la soconnaa in ay heshiiyeen cayaaryahanka kale Sancho iyo Ten Hag oo arrintoodii la dhameeyey, laakiin weli waxaan shaki ka qabaa arrintaas, oo waxaa dhici karto in la gado ayaa dhici karto Sancho haddii ay ka qayb qaataan waxaa loo yaqaan pre-seasonka cayaaraha aynay dheelaan oo la arko inuu sidii hore uu ka fiican yahay, kooxa inay gataan. Asana dhibaatada jirta waxay tahay mushaarkiisu aad iyo aad u badan, taas ayaa keenayso kooxaha kale inay qaataan. Xataa Manchester City ayaa la dhahay haddaa rabtiin waa gadan kartiin, laakiin City uma baahno, oo hadda waxaan la soconnaa inay Savinho ay keensadeen oo geeska dheelo. Marka inkastoo asalkiisa hore uu City uu ka yimid, haddana ma u malaynaya City inuu aadayo. Waana dhici kartaa inuu kooxda sii joogo, asiga iyo Ten Hag heshiiska ay gaareen inuu ka dhaboobo waa dhici kartaa, in ay gadaanna way dhici kartaa xaaladda. Laakiin waxaan u malay doonaa asiga Ten Hag inaysan muddo isla sii joogi doonin ayay u badnaa doontaa. Ten Hagna sanadkan culays xoogle ayaa saaran, oo Manchester waxaa ka go'an inay cayaartoy fiican ay keenaan, kadibna ay dhahaan Ten Hag hawsha adigay ku taallaa, waa kaasaa, waa inaa wax qabsataa. Asigana hadduu wax qaba waayo, waxaan u malay doonaa iridda inuu ka bixi doono oo la bedeli doono oo fursad la sii doono ma jirto. Waxaan la soconnaa in Van Nistelrooy la keenay meesha oo macallin ku-xigeen. Waxaa dhici karta xataa Van Nistelrooy si ku meel gaara in looga dhiga ayaa dhici karto. Laakiin Ten Hag waxaan qabaa sanadkan sanadkiisa ugu fiicnaad inay noqon doonto. Bisha 10-keeda Agostana wuxuu la cayaari doonaa Manchester City, ayuu Wembley kula dheeri doonaa, oo koobka charity-ga oo lagu daahfurayo Premier League ayuu cayaari doonaa. Taasna waxaa la ogaa doonaa kooxda Manchester awoodooda ayaa la ogaa doonaa. Waxaana qabaa ani Manchester United haddaysan Ten Hag macalinimadiisa aysan ceelin in kooxda koox ay haystaan oo aad iyo aad u fiican oo difaac ahaan iyo weerar iyo dhexda inay haystaan, oo dhalinyaro aad iyo aad u badana inay haystaan, cayaaryahanadii sanadka hore oo wax tari waayna dhammaantood inay gadaan ayay ku tala jiraan. Haddii inta badan mushaarka ay qaataan ay wax ka dhimaan, sidii Maguire oo kale, in waxaa dhici karto in mushaarkiisa badan in uu dhimo, kadibna uu tago, oo Masaka laftigiisa oo dhinaca midigta ka dheelo inay gadaan ayay u badan tahay. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay mushaarkiisa ayaa badan oo kooxaha hoose inay yeelayaan ma u maleynayo. Marka Manchester United ani ahaan waxaan qabaa haddii Ten Hag macalinimadiisa oo muujiyo ugu yaraan inay kaalinta afraad soo geli doonaan. Laakiin tababarnimo xumadiisa hadday soo baxdo oo kooxda uu keeni waayo falsafiyad ay ku dheelaan oo la imaan waayo, in meeshaas Manchester United ay dhibaato la kulmi doonto, Ten Hagna wax marmarsiya inuusan heli doonin, kadibna ay noqon doonto in laga wada hadlo in la raacdeeyo oo kooxda uu ka taga. Sababtoo Manchester United milkiilayaasha hadda oo sheerka kule oo yimid ma rabaan kooxda sidii hore inay ahaato, isbedel kooxda inay samayso ayaan rabaan. Waxaana qabaa in kooxda isbedel weyn ay ka dhici karto markaa fiiriso goolhayo Onana oo goolhayo ah, Dalot oo dhinaca midigta u jooga, bidixda oo taagan cayaaryahanka Luke Shaw, shan iyo afarna ay kala joogaan Leny Yoro iyo Martinez, dhexdana Kobbie Mainoo iyo Fernandes iyo cayaaryahanka cusub oo la keeni doono oo dhexda ka dheeli doono. Meeshaas waxaan qabaa aad iyo aad inay u fiican tahay. Afka horena waxay u badnaa doontaa cayaaryahanka Rashford iyo Garnacho iyo Haaland inay hore wada aadaan. Kadibna meeshaas waxaan qabaa 11-kaas inay aad iyo aad ay u fiican yihiin. Cayaartooy ugu yaraan laba cayaartooy ama saddex cayaartooyna way soo wadaan, laakiin cayaaryahanada la keeni doono cayaaryahano ma aha oo super stars oo isla markii kooxda wax ka bedeli karo, laakiin waa cayaaryahano haddii tababaraha uu dhiso wax weyn iska bedeli karo, naqaa kalena cayaaryahano super stars naqa karo ayaa la keeni doonaa. Oo waxaan ognahay cayaaryahanka laftigiisa oo nambarka 9aad uga dheela Haaland iyo cayaaryahanka Joshua Zirkzee inaysan ahayn dhaliyaal waaweyn, laakiin looga fadhiyo inuu Ten Hag ka dhigo dhaliya weyn oo magac kule, goolalna baday, ilaa 30 gool ama 20 gool dhaliya inay noqdaan. Marka Manchester waxaan u malay doonaa inay sanadkan hadday ugu yaraato kaalinta afraad ugu yaraan ay soo geli doonto. Marka adiga maxay kula tahay kaalintay imaan karaan marka aad fiiriso cayaaryahanada ay haystaan Manchester United?